Dagaal xun ayaa galabta ka dhacay deegaanka Ceelka Dhabardalool ee gobolka Sool iyo meel dhanka koonfureed kaga beegan degmada Xudun oo 25 kilomitir u jirta. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo halkaasi wadadega. Khasaaruhu ma yara oo dad goobjoogayaal ahaa oo aan la xiriirnay ayaa noo xaqiijiyey dhimashada 12 ruux, labada dhinacba inay ka kala dhinteen. Dagaalka ayaa hadda goordhaweed joogsaday, welise ma jirto cid kala dhex gashay labada beelood oo dagaalku u dhexeeyo, marka laga tago baaqyo nabadeed oo ay dirayaan cuqaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi. Wixii kasoo kordha waan idinla wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Wararka naga soo gaaraya Dhabardalool ee deegaanka Holhol ee degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ku dhowaad 10 ruux ay dhinteen, in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Maaha war saxa inaan kuu sheegi karo, waayo lama oga labada dhinac. Anigu hadda waxaan joogaa magaalada Xudun, waxaan sheegi karaana ma jirto. Afar qof oo la aasayo waan arkay, qaar lasoo wadana waa la sheegayaa, welina dagaalku wuu socdaa. Sidaa waxaa noo sheegay nin ku sugnaa agagaarka deegaanka dagaalku ka dhacay, waxaase uu codsaday inaan la magac dhabin. Dagaalkan oo si lama filaan ah u weynaaday ayaa la sheegayaa in ay sii kicisay shaki ka yimid ciidamo la filayay inay dhexgal sameeyaan ay ku milmeen colaadda. Inkasta oo aan la hubin wararka dhabta ah ayaa dadku leeyihiin waa warwar ku sug.